Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah xubno Shabaab ah oo lagu qabtay howlgal ka dhacay magaalada Muqdisho, xildhibaan shaaciye loo waday hubkii la qabtay iyo falcelin ka dhalatay, Al-Shabaab oo bayaankii ugu cuslaa ka soo saartay gulufka dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya, shan qodob u muujinaya in Erdogan dib loo dooran doono, maxay yihiin ciidamada cusub ee gaarka ah ee Imaaraadku u soo tababaray Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga iscasilay isagoo ka cabanaya Hinde Culusow, dowladda federaalk Soomaaliya oo wada qorshe Muqdisho lagu keenayo ismada SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka May 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ay xalay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu soo qabtay xubno Shabaab ah. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay laba eedeysane oo la xiriiray in ay yihiin Al-Shabaab. Howlgalka ka dhacay degmada Howlwadaag ayaa lagu soo qabtay laba eedeysane oo la rumaysan yahay in ay khawaarij yihiin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Sidoo kale taliska ayaa intaasi kusii daray in howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay waaxda Saqaawudiin lagu soo qabtay maandooriye isugu jira qamri iyo calaq. Booliiska ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalkan oo lagu magacaabo Ciiltire uu sii socon doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada cusub ee booliis militario. Ujeedka ayaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga loona ciribtiri lahaa burcadan maandooriyaha iyo ciyaal weerada, sida lagu sheegay war saxaafadeedka. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa caasimadda ka socday howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah, kuwaas oo lagu fashiliyey weeraro laguna qabtay hub loo waday Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalladan iyo qorshaha cusub ee la timid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa keenay degenaansho iyo xasilooni ay dareemeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebook ayaa ku shaaciyey xog la xiriirta hubkii maalmo ka hor lagu qabtay gudaha tekeda weyn Muqdisho iyo garoonka Muqdisho. Xildhibaanka ayaa xusay in hubkan iyo saanada ciidan ee la qabtay loo waday SSC Khaatumo, isaga oo dalbaday in loo fasaxo. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday mas'uuliyiinta dowladda federaalk iyo taliska NISA, isaga oo sheegay in ujeedkoodu uu ahaa igu sawir, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray amniga iyo shaqada dadka loo hayo ka run sheegid ayay u baahan tahay, cajiib waaye. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo isna erey kooban soo qoray ayaa xildhibaanka uga jawaabay af khawaariij. Waxaa sidoo kale ka falceliyey arrintan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo isna u sii jawaabay wasiir Alcadaala. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee haatan xafiiska jooga looga baahan yahay inay adkaysi u yeeshaan dhaliilaha loo jeedinayo. Doodan ayaa ka dhalatay howlgal culus oo ay NISA ka samaysay garoonka iyo dekedda weyn, kaas oo lagu soo qabtay hub ay dowladda sheegtay in loo waday Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay war murtiye laga soo saaray shirweynihii labaad ee wadatashiga wax ay kooxda ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaasi oo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe. Shirkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira madax, culimada iyo odayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa amiirka kooxda Axmed Cumar Abu Cubeyda, waxaana laga soo saaray bayaankii ugu cuslaa ee kooxda kaga jawaabayso gulufka dagaal ee ugu socda qaybo badan oo dalka ka mid ah. Kooxda ayaa waxay sheegtay in dowladaha shisheeye oo gacan ka helaya tan Soomaaliya ay soo qaadeen duulaan ballaaran oo ay ku sheegtay in lagu beegsanayo caqiidada, dhaqaalaha iyo deegaanada muslimiinta. Waa lama huraan in dhexda u xirtaan difaaca dhulkooda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay shirweynaha Al-Shabaab oo u muuqda mid ay taageero ugu raadsanayaan dagaalka ka socda. Ayaa waxay ku sheegtay in maleeshiyaadkeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga qayb qaataan ka hortagga iyo fashilinta wejiga labaad ee gulufka dagaal, sida lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxay ku sheegeen in ka qayb ahaanshiyaha ciidamada Itoobiya ee wejiga labaad ee dagaalka uu ku salaysan yahay damac dhulballaarsi oo soo jireen ah.
Oo daba socda sheegashadooda lahaanshiyaha Zaylac, Muqdisho iyo Balcad, sida lagu yiri bayaanka kooxda Al-Shabaab. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha Al-Shabaab ayaa waxaa kale oo lagu weeraray dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan kaalin mug leh ku leh dagaalka socda, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka taageeraysa tababarka iyo qarashaadka ku baxaya ciidamada cusub ee qaybta ka noqonaysa qorshaha dowladda ee dagaalka iyo xasilinta caasimadda. Kooxda ayaa waxaa kale oo si weyn ugu gelgelatay dagaalka dhaqaale ee ku wajahayso dowladda federaalka, kaasi oo lagu gaaray guul wax ku ool ah, sida ay kol hore sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Shabaab ayaa ku tilmaantay dagaalka dhaqaale ee ka dhanka ah mid lagu beegsanayo dhaqaalaha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed iyo qorshe ay gacmo kale ku doonayaan inay ku baliqaystaan hantida ummadda, sida ay hadalku u dhigtay. Si kastaba, shirweynaha lagu soo saaray warmurtiyeedka oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah Jubbada Dhexe, waxaana ka dhex muuqday sawirada lagu baahiyey dhammaan culimmada kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay taariikhda geli doona doorasho ku celis ah, kadib markii doorashadii 14-kii Mey uu wax yar ka hoos maray 50% codadka laga doonayey musharaxa guulaysanaya si loogu baaqsado wareeg labaad oo doorasho ah. Erdogan ayaa wareegii koowaad helay 49.5, halka musharaxa xisbiga mucaaradka Kamaal uu helay 44.9. Sinan Ogan ayaa kaalinta saddexaad ku galay 5.2%. Haddaba, intee la eg tahay rajada Erdogan ee wareegga labaad? Kow, Erdogan wuxuu u baahan yahay keliya inuu saamiga codadkiisa wareeggii hore ku kordhiyo 0.5 si uu u guulaysto, taasi oo aad ugu fudud howsha u taalla Kamaal. Caadiya, musharax xilka haya ma lumiyo taageerada codbixiyaasha wareegga koowaad, sababtoo ah haddii 5 sano oo xilka hayay Erdogan aysan ra'yigooda bedelin wax kasta oo muddadaasi dhacay, ma jirto sabab ay 14 maalmood gudahood isu beddelaan. Waxaa maalmo ka hor dalka Uganda tababar heer sare ah loogu soo xiray ciidamo cusub oo qayb ka ah hanaanka kumanaanka askari oo dowladda Imaaraadka Carabta ay taageerayso. Ciidamadan oo tababarka loo soo xiray Jimcihii ayaa waxaa la sheegay inay yihiin urur gaar ah, Special Force, oo ka tirsan ciidamada xoogga dalkaas, markaana la siiyey tababar dheeraad ah oo heerkiisu aad u sareeyo, kaasi oo muddooyinkii dambe ku qaadanayeen dalka Uganda. Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna bixinaysa qarashaadka ku baxaya tababarka ciidamada lagu tababarayo dalka Uganda, iyadoo arrintan qayb ka tahay heshiiska iskaashi oo Imaaraadku ku taageerayo dhismaha dowladnimada. Sidoo kale, waxay ciidamada ka mid yihiin ilaa 12,000 oo askari dowladda Imaaraadka Carabta ay qarashaadkooda iyo hubkooda bixinayso, loona tababaraya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo tababarkooda uu ka dhacay dalalka Uganda, Masar, Etoobiya iyo Eritrea. Ciidamadii ugu horreeyey oo lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa bilooyin ka hor laga howlgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo tan iyo intii ay la wareegeen ammaanka caasimadda wax weyn ka bedeleen, markaasi oo ay aad u yaraadeen qaraxyadii iyo daliilkii ka dhex jiray caasimadda kadib markii ay kordhiyeen baaritaanada. Hase yeeshee, ciidamadan cusub ee tababarka loogu soo xiray Uganda ayaa la sheegay inay la mid ahayn kuwii hore ee caasimadda ka howlgelaya ee ahaa boolis militario, waxayna iyagu ka howlgeli doonaan gobollada ku baxsan caasimadda, isla markaana waxay ku biiri doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga Carabiya, Saalim Macow Xaaji, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi isaga oo ka cabanaya Hinda Culusow oo ah madaxa habdhamaamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saliim Macow Xaaji ayaa qoraal uu soo saaray ugu andacooday in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalintii 19-ka May 2023-kii. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan caddaynaynaa in madaxda brotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow iyay la dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado." Waxa uu sheegay in arrintaasi ka socodsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda, balse wasiir Abshir Cumar Huruuse uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Intaas ayaan ku saafmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.